Aniga shaqsiyan inta dadka i taqaana, haddii la shaqeynayana dadka shaqada aan u kala harin baan ahay. Marka waxaan rabnaa Galmudug inaan wadajirkeedana ka shaqeyno, dad kala duwanaa degan, wadajirkeeda inaan ka shaqeyno, waxqabad dhab ahna meeshaas laga sameeyo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana marka laga hadlo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Galmudug oo la filayo in sidoo kale ay jiraan dad musharaxiin ah oo doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada. Waxaa barnaamijka marti ugu ah musharax u taagan xilka madaxtooyada Galmudug, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, oo ku sugan magaalada Nairobi. Bal xaaladda guud ee dalka markaad qiimeyso iyo hanaanka doorashooyinka, waxaad tahay musharax u taagan Galmudug. Waxaan ognahay Galmudug hal sano oo bakshiisha in lagu daray maamulada dalka oo dowladda dhexe u sameysay inay sii joogaan. Bal arrintaa ka waran.
Ayaan waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa martiqaadka. Waan kugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee aad haysid iyo macluumaadka casharada u badan ee aad la wadaagtid ummadda Soomaaliyeed. Si gaarana waa kaaga mahadcelinaya kaalinta aad ku leedahay la dagaalanka ururada nabadiidka ah iyo sidoo kaleeto dowlad dhiska. Intaasoo dhan kaaga mahadcelinayaa.
Aad u mahadsanta.
Intaas kadib aniga kolley magacayga adaa sheegtay, sidaa sheegtana waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Si guud markaan dowlad dhiska Soomaaliya dib ugu laabanana, burburkii kadib oo hadda ku laaban mayno sababta dalku u burburay, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa dowlad dhiskii Soomaaliya oo kasoo bilowday 2000, dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Waxaan ahaa dhalinyaradii soo dhaweysay oo rajada fiican ka qabtay weliba. Xilligaas ardana waa la ahaa, waana ka shaqayn jirnay runtii arrimaha dhalinyarada ayaan aada uga shaqayn jirnay. Waxaan ku jira dadkii sida niyadda ah usoo dhaweeyey oo weliba kusoo dhaweeyey isbartiibada, dhowr isku soo baxna abaabulay si bal dowladnimada aan mar uun mar indheheena inagu ugu aragno, maadaama aanan fursad u helin inaan maamulkii hore ama maamuladii hore oo dalka soo maray aan dareenno dowladnimada. Intaas kadib waxay iska ahayd dowlad dhisku bilaab u ahaa. Caqabadihii yimidna kolley waa lala socday, caqabadaha yimid keentay mar kale in la isugu tago dalka Kenya. Halkaasna mar kale dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhisay oo federaal ah oo markaa ka duwan tii hore. Sidoo kaleeto dadkii rajada ka qabay baan ahaa dowladdii lagu soo dhisay dalka Kenya 2004-tii. Caqabado kaleeto ayay iyaduna dowladdaasi waajahday, qaar iyada la socday iyo qaar kasoo horreeyay intaba ay isugu jireen. Midda ugu daran oo markii dambe innaga niyadda naga jebisay waxay ahayd ciidamadii shisheeye ee dowladda soo raacay. Taasna waxay keentay shacabka iyo inay iska hor yimaadeen dowladdii. Wax gaar ah markaas dowladda lagula dagaalamayay ragga hogaaminaya oo dadkay uga duwanaayeen markaas ma jiran oo aan ahayn shisheeyahan ugu kaadiya. Marka taana anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka hor yimid oo arrintaa iyadaa ka hor yimid. Umuuraheeday wadatay, iyadana ku dheeraan mayno. Waxaa lagu qasbanaaday in mar kale Soomaaliya intay wada hadlaan, dadkii Soomaaliyeed inay wada hadlaan, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee federaalka ahayd iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee mucaaradka ahaa ee hubaysnaa, in wada hadal ay dalka Jabuuti mar kale ku galaan ee lagu soo dhiso dowlad kale oo kumeel gaar ah oo iyaduna mar kaleeto dalka loosoo dhisay. Markaas way ka yara duwaneedoo hogaamiyihii muqaawamada ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha dalka markaas loo soo doortay 2009-kii January. Dadkeenii ka hor yimid aragtidii shisheeyaha markaa kasoo horjeeday dowladdana Markaas waxaan qaadanay in aan mar haddii la ogolaaday ciidamada shisheeye inay baxaan, dowladdiina, inkastoo aniga shardigaygu ciidamada shisheeye inay baxaan unbay ahayd, mar haddii ciidamada shisheeye inay baxaan la ogolaaday, inaan xabad dambe aysan dhicin oo dad Soomaaliyeed oo dambe aysan xabad isku ridin, halkaasna qayb laga noqdo mar kale dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaasaan marka waxaan kusoo dhaweynay madaxweynihii Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo madaxtooyadii la geeyey, oo dadkii ka shaqeynayay jabhadaha ahaana ay markaa wixii hub ay haayeen ay ku wareejiyeen, marka laga tago kooxda nabadiidka ah oo iyagu diiday aragtidooda gaarka ahna markaa watay. Halkaas wixii ka dambeeyey markaa waxaa ii muuqanaysay aniga in hawl badan ay u baahan tahay in dadka jabhadaha ka yimid ee ciidanka qaatay iyo dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd ciidamadeedii oo iyaguna backgroundkooda inta badan uu ka yimid hogaamiye kooxeedyada, hawl badan inay ku jirto sidii la isu dhexgelin lahaa. Marka anigoo jaamici ah oo shaqaysta, iskuulla leh, qaar kale ka shaqeeya, ayaan markaa waxaan go'aansaday inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid noqdo, si aan qayb uga noqdo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed iyo sidii waxaan la isu fahamsiin lahaa ciidamadan mid waliba backgroundka gaarka uu leeyahay la isu fahamsiin lahaa. Marka tababaraan aaday militarigan, markaa in badan ka shaqeeya madaxtooyada. Waxaan markii dambe qayb ka ahayn dagaalkii xoogganaa looga saaray shabaabka magaalada Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinka. Kadib ciidanka xooggan ka tirsanaa, kadib amnigan ugu wareego kasoo shaqeeyey. Waxa xigana waxay ahayd inaan markii dambe hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda agaasimo ka noqday. Intaasoo dhan waxay ahayd ka hor waxaan ahaa macallin dadka u shaqeeya, qaar badan kumanaan dad Soomaaliyeed ay aan qayb ka qaatay mustaqbalkooda runtii. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd waxaan islahaa mar walba dalkaaga ugu hiili iyo dadkaaga. Maanta marka meesha ay joogto dowlad kastaba caqabado unbaa imaanaya. 2012 waxaa la ansixiyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo 800 oo dad Soomaaliyeed la isu keenay. Wixii ka dambeeyey waa doorashadii dhacdana, waxaa soo baxday dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed oo aan kumeel gaar ahayn. Markaana waxaan ahay saraakiishii la shaqaynaysay. Caqabadaheeda ayay iyaduna lahayd, oo mar waliba waxaan dareemaynay in dowlad isku socdo oo ay dowladdu korayso. Waxaa markaa mar waliba marka laga tago 2021 iyo 11kii wixii ka dambeeyey iyo 12kiiba, waxaa aad u xoogsanayay shaqooyinka siyaasadda la xiriira ayaa aad u xoogsanayay. Waxyaabo badan oo markii hore aad looga fikri jiray ayaa laga gaabiyey, halka siyaasadda aad loogu siyaasaddii aa shaqaale badan yeelatay. Mar walba oo siyaasaddu shaqaalaheedu ay bataana, caqabadaha ayaa soo badanaya.
Maxaad ka wadaa?
Taa waxaan uga jeedaa, waxaan ahaa qof markaa dowladnimada ku dhex jira. Waxaan la socdaa 2009kii dowladdu sida madaxdu ay u fakaraysay iyo waxa laga fakarayay iyo ajendayaasha miiska saaran, iyo 2013 iyo 12 ajendayaasha cusub ee kusoo kordhay ayaan markaan isku fiiray, waxaa ii soo baxaysa in markii horeeto ajendayaal aan laga hadli jirin ay markaan miiska saaran yihiin oo laga hadlayo. Mar walba oo ajenda cusub oo soo kordhana, waxaa laga mashquulayay mid horeeto ayaa laga sii mashquulayay. Tusaale, dowladdii 2009kii lasoo dhisay, Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, focuska wuxuu ahaa in nimanka nabadiidka ah wax laga qabto oo dagaalada markaas socdo la xoojiyo, iyo sidoo kaleeto in la isfahamsiiyo maamuladii markaas gobollada ka dhisnaa qaarkooda jiray markaa dhisnaa, iyo systemkan kaleeto ee maxaa la dowladda ku meel gaarka ah oo markii dambena dastuurka la isla dhiso. Marka ajendayaashu aad bay u koobnaayeen markaan dambe, laakiin ajendayaashu aad ay u ballaarteen oo Oo maxaa la yiraahdaa, mar walbana mashquulkaaba sii badanaya. Hadda waxaa lasoo dhisay dowlad kaleeto 2017-kii February, waa tii dowlad kaleeto doorasho dhacday, lasoo doortay madaxweyne Farmaajo. Iyadoona umuuraheeda ayay lahayd. Sanadihii hadda ugu dambeeyey qalaasa siyaasadeed runtii oo dalka aan u fiicnayn ayaa dhacay oo laga baaqsan karay, oo markaas inagu aan lahayn war waa laga baaqsan karaa, bal si kale ha la yeelo. Laakiin waxaa cadifadu inay ka wada adagtahay dadka ayaa muuqanaysay. Saameynayna yeelatay qalaasaha siyaasadeed ee xilligaa dhacay. Xilli adag oo weliba dalku uu COVID ku jiro, corona iyo dhibaatooyin ay jiraanna way ahayd. Dhaqaale burbur adduunka uu ku socday. Soomaaliyana sidaa kale sidaasoo kaleetay u saameysay. Wixii ka dambeeyey marka waa tii ugu dambeyn la yiri doorashaha la aado, oo May 15, 2022-kii mar kale dowlad Soomaaliyeed madaxweynaheed lasoo doortay. Iyaduna rajada la qabay waxay ahayd in mar waliba maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxweyne kursiga hore usoo maray, yaqaana, in halkudhigiisuna aada u fiicnaa inuu Soomaalida la isku celcelin doono. Iyaduna caqabadaheeday leedahay, oo hadda waxaa muuqanaysaa waxyaabo aan lagu tashan markii hore oo caqabada cusub ah iyo qaar markii horeba la malaysan karay, oo in khilaaf maamulada gobollada uu ka yimaado wax la malaysan karay ayay ahayd. Laakiin gacanka hadallada gobollada qaar ka dhacay waa wax cusub oo hadda dalka aad is leedahay waa wax cusub kusoo kordhay. Waxyaabaha marka shirarkii ugu dambeeyey go'aamadii kasoo baxay oo iyaguna dareen siyaasadeed iyo consent siyaasadeed dhaliyey ayaa jira. Sidoo kaleeto dagaalkii la galay isaguna oo nimanka nabadiidka lagu qaaday oo shacabku runtii hogaaminayay, dagaalka shacabka hogaaminayay oo bilaabay, dowladduna gadaalay markaa ka xoojisay oo ka taageertay oo madaxweynuhu ka taageeray. Dagaalkaas isaga ahna wejigiisa koobaad guulo fiican ayaa la gaaray. Weli ma cadda sababta loo joojiyey oo dowladdu si cad uma sheegin. Runtiina waa laga wada qayb qaatay, oo siyaasi ha noqdo, odo dhaqameed ha noqdo, dhalinyaro ha noqoto, haweenka ha noqdo, dhammaan waa laga wada qayb qaatay si volunteer iyo si maaragtay rasmi oo laga wada qayb qaatay. Dagaalkaas waa lagu wada af iyo adinba inagu waa uga qayb, aniga shakhsiyan af iyo adinba waa uga qayb qaatay.
Macluumaad fiican bixisay, doctore, oo ku saabsan waxaan soo marnay iyo meesha aan joogno. Waa nagu filan tahay sidaad u sharaxday iyo meesha aad dhigtay. Waxaan rabaa inaan markaa u galno mawduuca qaybta ugu muhiimsan oo ah, adoo og waxaasoo xaalad ah in dalku soo maray, heerka maanta uu joogan aad la socoto, maxaa ahayd baahida keentay inaad isku sharaxdo Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Backgroundka aan hadaata bixiyey wuxuu ku saabsanaa in aan kasoo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliya meelo kala duwan. Waxaa ii muuqanaysa waqtigan in lasoo gaaray xilligii aan ka shaqeyn lahayn sidii dalka iyo dadka lagu adeegi lahaa dhinaca siyaasadda. Waa runtii waajib waxaa qofka laga rabaa meesha markaasi uu isleeyahay baahiyaa ka jirta oo amay suurtagal tahay in berri su-aal lagaa weydiiyo ayay tahay qofku inuu abbaaro meel qof kale ku filnaaday oo lagu filnaado oo ku filnaaday ma in la doondoono. Waxaa ka fiican in meelaha la isleeyahay dalka ha laga toosiyo in maaragtay la abbaaro. Marka Galmudug waa deegaanka uu aabba kasoo jeedo, runtii waa deegaan Soomaaliyeed. Aniga marka waxaan go'aansaday waxay ahayd deegaankaas inaan madaxtinimada maamulkaas u istaago, aniga oo ka duulaya in meesha hadda lasoo gaarsiiyey inaan kasii wadi karo, oo anigu sidaan aaminsanahay anoo dadka iyo caqliga dadka deegaankaasi kaashanaya inaan kasii wadi karo meesha hadda la gaarsiiyey. Shaqo waa la qabtay runtii, dadkii horey maamulka usoo maray ama hadda jooga shaqooyin badan ay soo qabteen, lama inkiri karo oo way caddahay. Anna waxaan ka fekeray inaan ahay ninkii meesha ay marayso kasii wadi lahaa oo u rari lahaa meel kasii fiican haddii la yidhaahdo.
Galmudugta kuu muuqato, aragtida aad ka leedahay Galmudugta cusub ee kuu muuqato maxay tahay?
Aragtideeduna waxay ku salaysan tahay Galmudug wada jirta iyo waxqabad dhab ah ayay ku salaysan tahay. Aniga shakhsiyan inta dadka i taqaana, haddii la shaqeynayana dadka shaqada aan u kala harin baan ahay. Haddii shaqo la qabanayana waxaan la igu yaqaanaa inaan si hufan u qabto oo meelaha aan soo maray ayaa ka turjumaysa. Marka waxaan rabnaa Galmudug inaan wadajirkeedana ka shaqeyno, dad kala duwanaa degan, wadajirkeeda inaan ka shaqeyno, waxqabad dhab ahna meeshaas laga sameeyo. Haddii markaa uu Ilaahay qadaro inaan markaa mas'uuliyaddaas Ilaahay qadaro inaan tago, waxaan ka fekeraya waxay tahay inaan dhiso Galmudug wadajirta oo dadkeedu ay midaysan yihiin, waana wax la samayn karo oo bini aadan nooga horreeyey ayaa ku guuleystay dalal iyo deegaano aan inaga ahayn. Marka waa wax la qaban karo runtii. Sidoo kaleeto inaan ka shaqeeyo dowlad wanaagga iyo amniga ayuu yahay qorshahaygu. Inaan horumarino adeegyada bulshada ee kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo inta lamidka ah, iyadana inaan deegaanadaas ka horumarin ku sameyno oo dadku adeeg heli karaan. Colaadaha la xiriira sohdimaha beelaha wada dega ee walaalaha ah, iyaguna qorshe ayaa nooga degsan aan doonayno inaan wax uga qabano haddii Ilaahay inoo sahlo oo noo fududeeyo. Wayna fududahay runtii, waa wax u baahan in shuruucdeeda iyo maxkamadaheeda gaarka iyo ciidamadeeda gaarka loo sameeyo. Sidoo kaleeto inaan ka shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa loona horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo deegaankaas aad iyo aad uu uga hooseeyo. Waxaan ka fikeraynaa inaan khayraadka halkaas ku jira ee faraha badan inaan soo saarno oo kala duwan oo ka shaqeyno aragti inaan keenno dadku kaga faa'iideysan karaan khayraadka ku jira dhulkaas. Tusaale haddaan kuusoo qaado, bini aadanka ayaan bini aadanka qolo Ilaahay qadiyey ma jirto. Deegaankan aan degannahay waxaa arkaysaa deegaanada qaar xoolaha aada ugu nool, deegaanada qaar waa dhul beereed, deegaanada qaar waa dhul xeebeed, deegaanada qaarkood waa dhul markaa aan xoolo iyo aysan jirin, laakiin khayraad kaleeto ayuu leeyahay oo dabiici ah. Marka Galmudug oo kaleeto anigu waxaan idhaahdaa koonfurtana waxooda Ilaahay geedahu u saaray iyo miraha iyo beeraha ayuu u saaray. Sidoo kaleetana Ilaahay waxbuu hoos u geeyey. Reer Galmudug kor iyo hoosba Ilaahay waxbuu u saaray oo xoolana badanna way haystaan, dad xoolaaley u badan yihiin, xeebtiina waa haystaan. Intaas waxaa u dheer wixii geedaha loo soo saari lahaana dhagax hoostiisay ku jiraan oo macaadintii noocyadeeda kala duwan iyo shidaalkii iyo barwaaqadii oo dhan dhagax hoostiisay ku jirtaa. Keliya waxay u baahan tahay in lala yimaado aragtidii lagu soo saari lahaa. Dad kartilana waa yihiin oo kasoo saaran kara, oo hadday xoog iyo xeelo tahay intaba kasoo saaran kara. Marka waxaan kaloo ka fikeraynaa inaan sidoo kaleeto inaan ka qayb qaadano oo xoojino dowlad dhiska Soomaaliya. Haddii Ilaahay u qadaro meeshaasaan tago, waxaan ballan qaadaya waxay tahay in aan dowlad dhiska Soomaaliya aan xoog maaragtay ku kordhino iyo aragti aan ku kordhino oo aan ka shaqeyno sidii dowlad dhiska Soomaaliya uu si xawaare leh ugu socon lahaa. Arrimaha amniga la xiriira, meelo ka mid ah sidaa la socotay Galmudug waxaa jooga kooxaha nabadiidka ah. Waxyaabaha qorshaha noogu jira ayay ka mid tahay in muddo kooban iyagana wax looga qabto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jira Galmudug aan ayaanlo haddaan kuu sheego, waxaa jira waxyaabo cajiib ah oo ay caan ku tahay oo waxna la ogyahay waxna aan la ogeyn. Tusaale, Galmudug gobollada qaar, labada gobol qaybo ka mid ah, degmooyin ka mid ah, waxaa jira inkastoo ay baarisyadaasi cilmi baarisyo la sameeyey aysan dhammaystirnayn, haddana waxaa jira harooyin waaweyn iyo webiyo la leeyahay waa daboolan yihiin oo waxay u baahan yihiin keliya in laga shaqeeyo. Deegaanada qaar waxaa arkaysaa dhagax markaad meel ka qaadid biyaha kasoo burqanaya.
Waxaad arkaysaa dhul siman oo biyo ka soo baxayaan. Waxaad arkaysaa magaalooyinka qaar marka 1 mitir, 2 mitir la qodo, biyo ayaa tegaysa. Dadku waxay kala dooranayaan layers oo biyo ah ayay maaragtay kala dooranayaan. Marka waa dhul aad isleedahay ama kas ha loo aaso ama yaan loo aasine in ay jiraan biyo fara badan oo dhulkaas ku jira.
Waxaan is leeyahay qofkii raba in uu ogaado macluumaadkaas oo dhan wuxuu ka heli karaa ama ka akhrisan karaa manifestadaada oo uu ka ogaan karaa waxa rabta inaad qabatid.
Waxaa ka mid ah deegaanka waxyaabaha uu cajiibka ah waxaa ka mid ah dad karti leh ayaa Ilaahay deegaanka maaragtay ku abuuray. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo cajiibka ah xoolihii dhul beereed wax kastoo la geeyey way ka baxayaan dhulkaasi oo waa la wada tijaabiyey. Marka si loo fiiriyan reer Galmudug, dadka inta badan dhaqaalaha Soomaaliya iyo siyaasadda xoogga ku leh ayaa ay waxa reer Galmudug ay u badan yihiin. Marka waa waxyaabo awoodo u baahan inta la isku geeyo in laga soo dhex saaro Galmudug midaysan oo isku filan in laga soo dhex saaro.
Maxaa duldulalaha kuu muuqdo markaad qiimayso Galmudug hadda muddaday jirtay iyo marka la fiiriyo sida ay u socoto? Maamulada ugu dambeeyay ku jirtaa oo safka hoose uga jiro maamul dhiska Soomaaliya. Maxaa duldulalaha kuu muuqdo oo la daarin karaa si deg deg ah oo aad wax ka qabays leedahay?
Waxyaabaha qaar horta dalkay la qabtaa oo xaaladaha guud oo amniga iyo xaaladaha dhaqaalaha iyo dowladnimada waa wax guud oo dalka ay Galmudug la qabto. Waxyaabaha u gaarka ah ee Galmudug waxaa ka mid ah in aysan jirin kaabayaal dhaqaale, inaysan jirin wadooyin, inaysan jirin dekada shaqeynaya, inaysan lahayn, in aad aan loo dhiirigelin dhinaca waxbeerashada, inaysan jirin aqoon iyo xirfad la xiriirta xoolo dhaqashada, oo weli waxaan ku dhaqanaa in neefka subaxii markuu dhaqaaqo uun la daba socdo meeshuu gaaro, kadibna habeenkii ku noqoto laga soo celiyo. Laakiin adduunku waxaa jira in aragtiyo cusub oo xoolaha lagu dhaqo, xooluhuna ku nastaan oo ay kaga caano badan yihiin sida hadda ay yihiin oo ay kaga hilib badan yihiin ayaa jira. Waxyaabaha marka u baahan in dadka lagu dhiirigeliyo hadda way bilaabatay meelaha qaar, iyadana waxyaabaha muhiimka ah in lagu dhiirigeliyo u baahan ayay ku jirtaa. Waxyaabaha kaloo dulduleelada ah oo jira waxaa ka mid ah isku dhacyo mararka qaar ka dhaca beelaha, colaado horena mararka qaar la xiriirta ayaa jirta, oo waxyaabaha u baahan iyaduna inaan qolooyinka hadda joogaan waxbay ka qabtaan, innaguna marka Ilaahay u qadaro aan doonayna inaan wax ka qabano. Dhinaca dowladda, markii ay dowladi jirto waa inay canshuur qaadaa. Dhinaca canshuuraha oo iyadana u baahan in dadka si adeeg loo siiyo, in ay nidaam la sameeyo canshuurta lagu qaado oo lagu ilaaliyo ammaanadoodana lagu ilaaliyo ayaa u baahan iyaduna in la xoojiyo oo wax laga qabto. Waxyaabaha kale oo aan is leeyahay iyadana waa howl taalla oo u baahan in wax laga qabto shuruucdeeda, in shuruucda dhiman oo la xiriira kheyraadka, wax soo saarka iyo nabadeynta iyo colaadahan sidii loo soo afjari lahaa oo si systematic looga adkaan lahaa, shuruucda iyo siyaasadaha la xiriirana waa wax u baahan iyagana in laga shaqeeyo.
Aad iyo aad. Fursadaha marka jira ee aad isku sharaxi karto inaad ka qayb qaadato siyaasadda Galmudug oo aad madaxweyne isku sharaxdo maxay leegyihiin?
Galmudug horta waa dad badan oo runtii leh capacity siyaasadeed oo xooggan leh ayaa tartamaya. Kuwaasaanan ka mid noqon doonaa haddii aan la yiraahdo. Anaa ugu awood badan oo ugu taageero badan hadda kuma lihi, laakiin aragtida aniga aan wado ayaan rabnaa inaan ka gadno dadka reer Galmudug, inaan ka gadno haddii aan la yiraahdo. Waxaanan ka faa'iideysan doonaa taariikhdeena iyo wixii aan kasoo shaqeeyey intii hadda aan dowladnimada ka shaqeynayay. Markii waxbarasho laga shaqeynayana macallin ayaan ahaa, markii amni laga shaqeynayo korneel ciidamada ka tirsan, markii laga shaqeynayo dowlad dhiskana muddo igu filan ayaan ka shaqeynayay dowlad dhiska. Waxaan is leeyahay marka aragtida aad xambaarsan tahay Markaad reer Galmudug gaarsiiso, waxaad noqonaysaa qofka ay u baahan yihiin. Saasaan rajeynaya haddii aan la yidhaahdo.
Fursadaha marka jira ee aad is leedahay waa uga qayb geli kartaa iyo markaad qiimayso xaaladda maanta jirta ee wadankii, gaar ahaan markay timaado inaanan jirin waqti go-an ee doorasho laga hadlo, oo saad la socotana dhowaan maamulada dalka oo dhan loogu daray sanado bakshiish ah oo siyaasadeed, ma la hubaa inay doorasho dhici doonto Galmudug?
Waxaan rajaynaynaa inay doorasho dhacdo, oo madaxweynaha hadda joogo wuxuu muujiyey inuu doorasho uu qaban doono. Saasaan ka rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan Galmudug waxay tahay nabadda iyo deganaanshiyaha ay haysato in la ilaaliyo. Ku darsha go'aanadan la gaaday oo sanad sanadka lagu daray maamuladana waa go'aano la gaaray oo kolleyba ay qeybna ka qaateen maamul goboleedyadii. Marka innagu waxaan ka fiirinaynaa dhinaca deganaanshiyaha iyo amniga ayaan ka fiirinaynaa. Waxaa la fiirinayaa marka haddii la diido oo la yidhaahdo war lama yeeli karo, ma waana ka hor imaanaynaa haddii la yidhaahdo, iyo haddii shuruudana lagu xiro lana dulqaato ayaa la isbarbar dhigayaa waxa ka iman kara. Marka waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, aadan u jecleen doorashadu inay dhacdo 2024-ka bilowgiisa, doorashada Galmudug inay dhacdo aad iyo aad ayaan runtii u jecleen. Haddiise maamulkii baarlamaankii uu kordhiyey oo uu sanad ku daray, aan u maleynayo weliba in musharaxiinta kale ayaguna aragtidaas ay qabaan. Waxaan inagu dooranay inaan aanan dhib cusub ku kordhin oo aan ka shaqeyno haddii aan la yidhaahdo sidii sanadkaas markuu dhammaado doorashada aan uga qayb qaadan lahayn oo aynaan culays cusub u abuuri lahayn. Taasaan qaadanay, mowqifkaan qaadanay kaasoo ahaa. Waxaan rajaynaynaa marka madaxweynaha hadda joogana uu naga ballan qaaday in uu doorasho qaban doono waqtiga loogu talagalay haddii aan la yidhaahdo.
Hadday dhacdo in sanad kale lagu darsadana?
Sanad labaad oo lagu daro waa waqtigeedaan sugaynaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin
Laakiin wax diidaya Wax diidaya ma laha.
aniga Waxaan rajaynayaa in maskaxdu ay shaqeyso oo caqligu uu shaqeeyo. Haddii sanad la aqbalay, sanad labaad inay culus tahay waa la qiyaasi karaa. Marka waxaa ka yimaada markaas mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii markaa iyagu ka shaqaysay ayaa qaadanayso. Laakiin mar walbaba aniga waxaan qabaa siyaasiyiintu inaan dulqaadka iyo sabirka laga tegin, waxa ka iman karana la fiiriyo mar waliba isqabsiga siyaasadeed, sababtoo ah mar walba oo laba siyaasi isqabsato waa mar walba oo masaalixda dadku ay meesha ka baxaan, dhibaatana ay ka dhacdo, mararka qaar nafaa go'da just in laba siyaasi ay is haystaan. Marka aragti taas ka duwanaa inaga qabnaa, laakiin in mar kale wax lagu daro ma rajeynayno. Haddii la isku dayana waa waxaan isleenahay waa leen cas oo loo bareeray.
Sanadka lagu daray wixii laga wada shaqayn lahaa ma la yaqaanaa?
Waxaa jiraan isleeyahay waqti doorashooyinka la qaban doono konsalada iyo waqti go-an oo doorashada ugu dambeysana ay ku dhici doonto. Inkastoo go'aamada hadda la qaatay aysan aanan ogeyn practically siday u fuli karaan. Aniga taa ma ogi, oo Soomaalida maogtaa mucjisooyin ay leedahay, mararka qaar waxyaabo aadan ku tashanaa Soomaaliya ka dhaca. Laakiin xaaladda aniga aan aqaano iyo dadka siyaasadda ku jira hadda active-ka ah siday u fakeraan markaan isku qiyaaso, waxaan isleeyahay qodobada hadda la gaaray, la go'aamiyey, waa fulintoodu howlo badana ka horeeya, caqabadahoodayna la imaan doonaan. Inaysan practical noqonna way iman kartaa, mucjisana way dhici kartaa. Marka sidaan rajaynayno kolley haddii ay caqabado yimaadiinna, waxaan ku naqaanay Soomaalidu inay isku soo laabato oo go'aamo kaleeto si loo qaadan lahaa ama wixii qaldan ee toosin u baahan loo toosin lahaa in dib la isugu soo laabto. Dhaqamadii aan baranay ayay ahayd, laakiin waxaan diidanahay dariiq qaldan oo xiran in loo dhaqaaqo ayaan inagu diidanahay.
Waayo, maxaa caqabada ah oo jiri kara oo kale haddii doorasho aad rabto inaad u istaagto, aad madaxweyne isku sharaxdo?
Wax culays ah oo kale iyo cid kale oo dhibaato ay kaaga imaan karto oo kaa hor istaagi karto inaad ka qayb gasho siyaasadda ma jirtaa?
Mar waliba horta siyaasiyiintu waa isjilaafeeyaan. Anigu siyaasadda qeybta aan rabo inaan ka isticmaalo, siyaasadda iimaanka leh ayaan isticmaali doonaa, oo waxaani xilka in la tago waa wax Ilaahay bixiyo waaye, in laga tagana waa wax Ilaahay bixiyo labaduba. Marka horta ma aaminsani inuu shaksi iga hor istaagi karo, ma aaminsani, Ilaah unbaa iga hor istaagi karaa. Anigu marka shaksiyaad kuma mashquulsani, laakiin way jiraan dad siyaasiyiina oo siyaasadda dhinaca iimaan la-aanta ah ka galay markii hore. Waxaa laga yaabaa inaan isku albaab ka soo gelina suurtagala. Marka kuwaasoo kaleeto inay iyaguna isjilaafeeyaan, qofka markaas ay isleeyihiin waa potential culays oo noqon karaana, inay jilaafeeyaan oo waa suurtagal, way imaan kartaa. Gaar ahaan dadka markaas powerka jooga. Mar waliba taariikhda marka la fiiriyo Soomaalida waa la sheegi jiray oona laga hadli jiray in qofka markaa culayska ah in la isku dayo in si uun loo reebo. Marka taa ayaan loo way dhici kartaa. Waxyaabo hadda aan isleeyahay ujeeddaa laga leeyahay oo arrimahaasi la xiriirtaana waa maqlaa, dhegahayga ayay kusoo dhacdaa. Warkuna waa imaan doonaa, xilligiis ayuu soo bixi doonaa. Marna waa ka hadlayo statement aan ka sameeyey arrimaha dhegahayga kusoo dhacdhacaya iyo xogta aan haysto, in iyadoo laga duulayo sidee ninkaa lagu hakiya, in laga yaabo in waxaan iyagana u fiicnayn dalkeenna iyo dowlad dhiskeenna iyo dowladdeenna iyo sistamyadeennana aan u fiicnayn, dadka dhexdiisana aan u fiicnayn, inay ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeynayaan ayaa ka mid ah waxyaabahan dareensanahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ra'yi ah qaybta hoose ee fakarka ayaad noogu reebi kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.